Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: dowladda Itoobiya madaxda ugu sarreysa, waa ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada, madaxda dowlad deegaanada dalka Itoobiya, ayuu shirweyne uga furmay ka dhana xoogaga Tigrey magaalada Baxardaar ee caasimada gobolka Axmaarada. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa abaalmarin weyn siiyey madax uu ku jiro madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar, isagoo u aqoonsaday geesiyaashii dagaalkii waqooyiga Itoobiya ka qayb qaatay. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inaan gallay dagaal aada u xoogan, dagaal cadow cadhaysan lala galay, hase yeeshee isku duubnideenni iyo wadajirkeenni ayaynu kaga guulaysanay, yidhi, cadowgii waqooyiga Itoobiya. Xoogaga Tigrayga ayaa la sheegay inay samaysteen lacago u gaara iyo bangiyo u gaara oo dalka Itoobiya intiisa kale ka madax banaana, iyaday dowladda Itoobiya sheegtay inay maalgelin weyn xoogaga Tigrayga ka heleen dalal dibadda ku yaala. Sidoo kale xoogaga Oola ee ka dhaqaaqa gobolka Oromiya ayaa la sheegay inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalkii lagula jiray ciidanka federaalka ama dagaalkii ay kula jireen ciidanka federaalku xoogaga Oola. Oola ayaa soo bandhigtay guulo waaweyn oo ka gaadhay dagaalkaasi iyo hub iyo tiknika aada u tiro badana oo ay ka qabsatay milatariga dalka Itoobiya. Eritrea iyo Tigrayga ayaa dagaal xoogan ku dhex maraya xuduudda dheer, ayagoo ay xoogaga Tigraygu la sheegay inay xasuuq ba'an u geysteen militariga dalka Eritrea. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha shanaad 2022-da. Haddaynu u gudagalla wararkeennii oo faah-faahsan, madaxda ugu sarreysa dalka Itoobiya, waa sida ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada heer federaal, madaxda dowlad deegaanada dalka Itoobiya, ayuu shirweyne ka dhanaa xoogaga Tigrayga uga furmay magaalada Baxardaar ee caasimada gobolka Axmaarada. Shirkan ayaa la sheegay nuqulada ugu waaweyn ee lagaga wada hadlayo inuu yahay xoogaga Tigrayga oo la sheegay inay la xidheen dowlado ka madax bannaan dalka Itoobiya ama dowlada caalamka ku yaala ay maalgelin weyn ku wadaan, iyagoo la sheegay inay hubka aadka wax u gumaada ay ka soo iibsadeen ama dowladaha reer galbeedku ay aada u maalgeliyeen. Xoogaga Tigrayga ayaa la sheegay inay hadda hub aada culus uu gacantooda galay, sidii looga hortegi lahaana loo baahan yahay in laiskugu yimaado ama madaxda dalka Itoobiya inteeda u badan ama inta ay awooddu ka godayna sida ugu dhaqsaha badan iskugu yimaadaan si go-aan looga qaato cadowga gaamure mar kale dib isu soo abaabulay. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa iskugu yeedhay madaxda dalka guud ahaanba, isagoo u bandhigay inay xooga Tigraygu ay samayseen lacago iyo bangiyo ka madax bannaan dalweynaha Itoobiya, hubsi waxun gumaadana ay ka soo iibsadeen ama laga maalgeliyey dalal cadow ku ah dalka Itoobiya, waa sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed. Shirkan oo 3dii aroornimo ee saaka ka furmay magaalada Baxardaar ee caasimada gobolka Tigrayga ayaa wax anjado faah-faahsan aan horey looga sii bixin, iyadoo la sheegay oo keliya in looga hadlayo nabadda dalka Itoobiya iyo xooga Tigrayga ee dib isu soo abaabulay, sharciga dalka Itoobiyana baalmaray ee inay lacago iyo bangiyo ka madax bannaan dalka Itoobiya samaysteen la sheegay. Dagaal qareer ayaa weli ka soconaya xuduudda u dhexaysa Eritrea Tigrayga, dagaalkan oo la sheegay inay xooga TPLF guulo waaweyn ka gaadheen ciidamada Eritrea ee fadhiisimaha kulaha Badme iyo Rama, xuduudda ama dhulkii lagu muransanaa Eritrea iyo Itoobiya ay ku muransanaayeen inay weerar xoogan ku qaadeen, bambooyin iyo hubka sida xun wax u gumaadanaya halkaasi u adeegsadeen ciidamada Eritrean uu jab weyn soo gaadhay. Xoogaga Tigrayga ayaa la sheegay inay hub casri ah heleen oy dowladda Eritrea dhowaan sheegtay inay weeraro xoogan ka fuliyeen gudaha Eritrea, halkaana uu xasuuq bini'aadantinimo ka dhashay. Xoogaga Tigraygana.
Uu hub khataraha gacantooda galay. Dowladda Itoobiya ayaa waxay u maaraan leedahay sidii loo soo afjari lahaa xoogaga Tigrayga, ayagoo Tigrayga aad mooda hadda inay go'aansadeen gebi ahaanba inay ka madax banaadaanaan dalweynaha Itoobiya, isku filnaanshana ay gaadhaan, ayagoo hadda bilaabay weeraro ka dhana ciidamada ku sugan xuduudaha gobolka Tigrayga, sida xuduudda Eritrea iyo galbeedka gobolka Tigrayga ee Humeyra, oo ahaa magaalada kala badha dalalka Eritrea, Itoobiya, Suudaan, uu dhowaan booqasho gaaban ku tagay ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed. Xoogaga Tigrayga ayaa la sheegay inay weeraro xoogan bilaabeen, iyadoo ay dowladda Itoobiya iyo saraakiisha ugu sarreysa sirdoonka dalka Itoobiya ay shaaciyeen xoogaga Tigraygu inay mar kale abaabul weyn diyaariyeen, hub khatar ah oo meelo fogfog wax ka gumaadi karana gacantooda galay. Dowladda Itoobiyana ay uga tashanayso si mar kale si isku duubni ahaa loo wajihi lahaa xoogaga Tigrayga. Dagaalo qaran ayaa ka soconaya gobolka Oromiya oo u dhexeeya milatariga dalka Itoobiya iyo jabhadda Oola oo guulo hordhacaa ka gaadhay baa layidhi dagaalka halkaasi ka soconaya. Jabhadda Oola ayaa soo bandhigtay hub iyo tignika aada u tiro badan oo ay sheegtay inay ka qabsatay milatariga dalka Itoobiya dagaal ay la gashay saacadihii ugu dambeeyey milatariga dalka Itoobiya ee dagaalada kharaar ka wada gobolka Oromiya. Ayaa la sheegay jabhadda Oola inay hub aada u tiro badan qabsatay, sida ay jamhaddu soo bandhigtay ama ay ku baahisay warbaahinta taageertay jamhadda. Ciidamo teknika ama hub iyo gaadiid aada u tiro badan oo lagala wareegay milatariga dalka Itoobiya ayaa la sheegay jamhaddu inay soo bandhigtay. Jamhadda ayaa la sheegay inay deegaano aada u ballaarin oo gobolka Oromiya weli isku sii ballaarinayso, ayadoo dagaal kharaar kula jirta baa milatariga dalka Itoobiya. Jamhadda ayaa sidoo kale sheegtay baa layidhi dowladda Kenya waa inay ilaaliso xiriirka jamhadda iyo ka dhexeeya dalka Kenya, nabadda xuduudahana la ilaaliyo, iyadoo jamhaddu ay weeraro xoogan ku haysa milatariga dalka Itoobiya ee ku sugan gobolka Oromiya. Jamhadda ayaa wacad ku martay baa layidhi inay gacanta ku dhigi doonto gebi ahaanba gobolka Oromiya. Qodob wareedkeena ugu dambeeya, khudbad jeedinta madaxda musharaxiinta madaxtinimada dalka Soomaaliya ayaa si talantaalisa ama si aada u wanaagsan maanta uga dhacday xerada Afisyooni ee dhowaan la filayo inay doorashada madaxweynaha 5ta sane ee soo socda ay ka dhacdo. Maanta ayaa loo qorsheeyey ugu yaraan 20 musharax madaxweyne inay halkaasi codkooda ka jeediyaan, iyadoo halkaasi maanta ay ahayd meel aada u mashquul badan, ay shaqo aada u wanaagsanna ay qabteen guddiga doorashooyinka, sida lagu xusay beyjka guddiga doorashooyinka ee heer federaala. Xaaladda Soomaaliya amniga ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo la filayo ugu yaraan 3 beri kadib inuu dalka Soomaaliya yeesho madaxweynaha 5ta sane ee soo socota say maamuli doona. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.